Maanta oo Arbaca ah waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran oo ay ka maqan tahay maamul goboleedka Puntland. Shirka waxaa shir gudoominaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku sugan inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa goobjoog ka ah madasha madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Hirshabelle Cali Guudlaawe, Galmudug Axmed Qoorqoor iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale. Shirkan waxaa looga hadlayaa xaaladda amniga dalka, gaar ahaan wejiga labaad ee howlgallada Al-Shabaab lagula dagaalamayo, dhamaystirka arrimaha deyn cafinta iyo dhaqangelinta heshiisyadii hore ay u gaareen xubnaha golaha wadatashiga qaran. Shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxaa markii labaad ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hore u diiday ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran, wuxuuna Deni xiriirka u jaray sida uu sheegay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedka Puntland ayaa 9kii Janaayo ku dhawaaqay in maamulku u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. War-saxaafadeed xilligaa ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in qodobka 142 ee dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay qodobka afraad ee dastuurka Puntland farqadiisa saddexaad uu Puntland xaquuq u siinayo inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.